نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء، وعلوت بعظمتك على العظماء، وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك، وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك، وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. إلهي لا يطيب الليل إلا بمناجاتك، ولا يطيب النهار إلا بطاعتك، ولا تطيب الدنيا إلا بذكرك، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوك، ولا تطيب الجنة إلا برؤيتك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan gurigiisa iyo beytkiisa barakaysan aanu fadhiisanno, annaga oo dhegaysanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa muqadaska ah iyo tawjiihaadka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyo waxa ugu khayrka badan waa macrifada iyo aqoonta. Waxa Ilaahay uu hibeeye oo addoomihiisa uu hibeeye oo uu siiyo waxa ugu khayrka badan, ugu fadliga badan, alcilmu, cilmiga wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray khalqigan, bani aadamka Ilaahay ka doortay. Makhluuqa kan ugu sharafta badan ee ugu khayrka badan weeye bani aadamku. Bani aadamkiina Ilaahay wuxuu ka doortay oo khayriyadii ugu fadliga badnayd uu siiyey al ambiyaa, ambiyada Ilaahay siiyey. Ambiyada Ilaahay wuxuu ku fadilay subxaanahu wa tacaala alcilmu wadiin, cilmiga iyo diinta waxa Ilaahay ku fadilay oy dadka kale kaga khayr bateen wey. Lianna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kusoo dejinayey kitaab buu kusoo dejinayey, axkaam iyo awaamir buu siinayey. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayey: waasida iiga noqda aniga iyo yacni makhluuqayga, marka gaarsiiya hidaayada xaggayga ahaada gaarsiiya, saasaa Ilaahay odhanaya. Marka ambiyadu kuwa dadka ugu khayrka badan bay ahaayeen. Waxay ku khayr badne ku bateenna waa maxay? Ku khayr bateen ay dadka uga khayr bateen waa aqoonta iyo diinta wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yu'ti alxikmata man yashaa. Ilaahay qofkuu doonuu xikmad iyo cilmi siiyaa. Waman yu'ta alxikmata, xikmad qofkii la siiyo, faqad uutiya khayran kasiira, qofkaa khayr weyn aada u fara badan baa la siiyey baa Ilahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan: laa xasada ilaa fi snatayn. Kamasho ma jirto, wax la kanta ma jirto ilaa laba mooyaane. Rajulin aataahu llahu cilman, nin Ilaahay cilmi baray, fa huwa yaqdii bayna annaasi wa yucallimuha, dadkuu ku kala xukumayaa, wuu barayaa. Qofkaa wax la kanta weeye. Waxa Ilaahay uu siiyey xikmad iyo cilmi iyo aqoon baa Ilaahay siiyey, markaasuu dadkii ku anfacaya. Kan labaadna waa kii waa rajulun aataahu llahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq. Nin Ilaahay intuu xoolo siiyey, maal siiyey, haddana Ilaahay uu waafajiyey inuu maalkaas ku halaago oo ku bixiyo xaqa uu ku bixiyo masha Ilahay raalliga ka yahay buu maalka sidaa ugu bixinaya. Kaana waa qani shaakira. Labada ummadda ugu khayrka badan bacda alambiyaa waa labadaas: qof Ilaahay aqoon iyo cilmi iyo macrifo uu siiyey, cilmigiisa ku camal falayo, ummaddana ku anfacayo, iyo nin Ilaahay xoolo uu siiyey oo xoolahaasna meesha wanaagsan ku bixinaya oo xaqa ku bixinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: fadlu alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Ninka caalimka oo aqoonta leh sida uu uga fadli badan yahay qofka aan aqoonta lahayn ee iska cibaadaysto. Caabid waxaa la yidhaha qof aan cilmi lahayn oo iska cibaadaysanayo. Ka fadli alqamar calaa saa'iri alkawaakib, siduu dayaxu xidigaha kale uga nuur badan yahay, uga fadli badan yahay, saasuu uga fadli badan yahay. Wa fii riwaayatin: ka fadlii calaa adnaakum, saan anigu uga fadli badnahay midka idinkugu darajo yar oo idinkugu hooseeya, yuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Alculamaa warahatu lambiyaa, culammadu kuwa dhaxlay weeye ambiyada dhaxlay. Wa ina alambiyaa, lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wa inamaa warahuu lcilma. Culummadu waxay dhaxleen ambiyadii, dhaxalkoodii bay heleen. Ambiyada dirham iyo diinaar lagama dhaxline, waxa ay dadka dhaxashiyeen waxa weeye alcilma. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ninkii cilmiga wax ka qaato, dheef weyn iyo qayb weyn buu dhaxalkii ambiyada ka helay. Imaamu Caliy bnu Abi Daalib waxaa laga wariyey, karama Allahu wajhahu: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciihi man laa yuxsinu wa yafraxu bihi idaa nusiba ilayh. Cilmiga sharaftiisa iyo fadligiisa waxaaba ku tusinayo ammaana cilmiga ugu filan, waxaa sheeganayo qofkii aan cilmiga aqoonin baa sheeganaya cilmigii. Anigu aqoon baan leehay buu leeyahy qofka. Wa yafraxu bihi, wuu ku farxayaa, idaa nusiba ilayh, haddii loo nisbeeyo oo la yidhahdo aqoon baad leedahay ama nin cilmi laa tahay haddii la yidhahdana, wuu farxayaa isagoon aqoon lahayn. Marka waxa wanaagsan qof la arkaba wuu jecelyahay, qof la arka wuu jecelyahay. Wa kafaa biljahli daman, jahligana waxaa cay ugu filan an yatabara'a minhu man huwa fiih. Qofkii jaahilka ahaabaa ka beri noqonaya, wuxuu leeyahay ma ihi anigu jaahil, ma u ogola in loo nisbayo. Falilaahi daru lcilmi waman bihi taraddaa. Cilmiga ayaa ammaano u sugnaatay iyo qofkii cilmiga bartay. Waman bihi taraddaa, qofkii cilmiga karbatabsaday ee huwaday waa cilmiga qofkii bartay. Wa tacsan liljaahili, xumaanu waxay u sugnaatay yani liljahli, jahligii, waman bihi fii awdiyatihi taradda, iyo qofkii waadiga jahliga ku dhacay. Qofku waa inuu qof la arko waa inuu ka fikiro siduu naftiisa jahliga uga saari lahaa. Awal shay kugu waajibaya waxa weeye naftaada inaad jahliga ka saarto, inaad si aad camalkaagu u wanaagsanaado oo mucaamalada aada Ilaahay la yeelanayso, Ilaahay cibaadadiisa si aad u wanaajiso, waa inaad cilmigii barato wey, naftaada jahliga ka saarto. Inta cilmi ahoo la barto waxa ugu xun baa layahay cilmu sixirka, isaguna jahliga u dhaamaa waay, jahliga ugu dhaamaa cilmu sixirka. Maxaa yeelay Fircoon iyo saxaradiisii markay Nabiyullaahi Muuse isku dayeen inay ka hortagaan, Fircoon saxaradiisii oo dhan buu soo jamciyey. Marka wixii sixir ay yaqaaneen oo dhan bay soo diyaariyeen si ay yacni Nabi Muuse ay u cajisgelin lahaayeen. Markaas sixirka ay sameeyeen muxuu ahaa? Masas waxbay sameeyeen. Marka dhulkii oo dhan baa mas wada noqday wey, dadka cunayo laga cararayo, ilaa uu Nabiyullaahi Muuse naftiisiiba baqayba oo cabsaday, gadaal u caray. Ilaahay baa u waxyooda, waxay dhaha: cabsanin Muuse, alqi casaak, ushaada aada wadato un kusii daabali. Sidaa uran ushii markuu sidaa u saaray, waxay noqotay mas weyn oo masaskii oo dhan kulli wada cunayo, eber, masaskii o dhan way wada laqo. Saxaradii markii way yaabeen, waxay ogaadeen waxa Nabiyullaahi Muuse uu la yimid inuusan sixir hayn. Maxaa yeelay sixir meeshii ugu dambeeyey raggii ugu aqoonta badnaayoo dhan baa laysu keenay, wax alla wixii suxaro jirto o dhan baa laysu keenay. Marka waxaan inuuna sixir ahayn bay ogaadeen. Suxaradii oo dhan baa markaas waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Rabbulcaalamiin baan rumaynay yidhaahdeen, Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigooda, rabbigaasaan rumaynay yidhahdeen. Fircoon ma garanin, laakiin suxaradii waxay fahmeen maadaama sixirka ay aqoon u lahaayeen waxaan inuuna sixir ahayn ee mucjizo uu yahay min Allah, Ilahay xaggiisa kadib sixirkaba ka weyne. Markaasay rumeeyeen. Markaasa waxaa la yidhahdaa xataa cilmu sixirkaasoo barashadiisuba ay xaaraam tahay yaa wuxuu dhaamaa jahliga.
Jahligu dhaama, jahli wax ka xun ma jiro. Cibaadada aada samaynayso iyo camalka mucaamalada markaa aada samaynayso cilmi xaal baa la yidhahdaa. Wixii ay ku wanaagsanaan lahaayeen waa inaad barato, waa inaad barato. Imaamkii la odhan jiray, taabicigii weynaa, Abu Muslim Alkhawlaani la odhan jiray, Abu Muslim Alkhawlaani, waad garanaysaa, ninkii yacni ree Yabaneed ahaaye, ninkii Aswadulcinsi la ohan jiray ee nabinimada sheegtay, labadii nin ee markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaaba soo baxay, Musaylimatulkadaab iyo waxay ahayd Aswadulcansi soomay, labadoodaba ayagoo yacni nool ayuu nabigu ka tegay, laakiin way iska baaba-een, maxba maysa gaadhin, waxay wax baatil u ahaay waxay yani sheeganayeen. Marka ninkii uu dabka intuu u shiday uu dabka inuu ku rida uu rabay ayay ahay uu ahaa Abu Muslim Alkhawlaani. Dabkii uu ku riday waxna ka tari waay, oo intuu u yeedhay buu wuxuu yidhi inaan rasuulkii aan Ilaahay rasuulkiisi ahay oo rasuul Ilaahay aan ahay ma rumaysan tahay? Waxa aada sheegaysa maba maqlo yidhi. Muxamed bin Cabdillaahi rasuulka Ilaahay inuu yahay ma rumaysan tahay? Nacam, huwa rasuulullah. Anigu inaan rasuulka Ilaahay ma rumaysan tahay? Ma maqlayo waxaad sheegayso, maba maqlayo. Dab buu shiday, dabkii buu yidhi ha lagu rido Abu Muslim Khawlaani. Dabkii baa lagu riday Abu Muslim, waxbana kama dhibin. Rasuulka Muuse arag calayhi salaatu wasalaam, laakiin zamankii nabiguu joogay Abu Muslim Alkhawlaani. Markii uu soo baxay Yaman intuu ka soo baxay uu yimidna, uu Madiine yimidna oo rasuulka uu soo socday, rasuulkoo dhintay buu imaaday calayhi salaatu wasalaam. Mase Abubakar Sidiiq markaasuu khaliifkii muslimiinta yahay. Masaajidkuu soo galay oo masaajidkii buu fariistay. Marka Sayd Cumar nin aada yacni u firaaso badan buu ahaa, dadka garto. Markaasuu wuxuu yidhi, xageed ka timid? Oo Yaman baan ka imid buu yidhi. Wuu gartay markaas, isla markiiba wuu dareemay Sayd Cumar. Ma garanaysaa buu yidhi, ba waxaa tahay buu yidhi ninkaa la yidhaahdo Abu Muslim Alkhawlaani. Ma garanaysaa buu yidhi ninkii uu yani kii cadowga Ilaahay ha uu dabka uu ku rideeyey? Ninkaas waan garanayaa, nin waan garanayaa buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adiga soo maaha buu yidhi. Markaasuu yihi nacam, haddii aad i dhaarisa. Markaasuu intuu dhunkaday ayuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa mahadle i tusay nin ummadda Nebi Maxamed ka mid a calayhi salaatu wasalaam oo lagu sameeyey wixii Nabiyullaahi Ibraahim lagu sameeyey o kale. Markaasuu intuu gacanta soo qabtay buu u geeyey markaas yidhi Abubakar. Abu Muslim Khawlaani wuxuu yidhi, mathalu lculamaa'i fi lardi mathalu nujuumi fi samaa. Culummada markii yacni sifaadkooda iyo tilmaantooda dhulka ay joogaan waxay la mid yihiin mathalu yacni nujuumi fi samaa, xidigaha samada ku yaalloo kale. Idaa barazat linnaasi ihtaduu biha, xidigaha markay soo baxaan ay dadka u muuqdaan way ku hanuunaan. Wa idaa khafiyat calayhim taxayaruu, xidigaha hadday qarsoomaanna jihooyinkiibaa lagu wareerayaa, way khaldamayaan. Yani xidigaha waxaa lagu kala gartaa jihooyinkaa lagu kala gartaa. Wa binajmi hum yahtaduun baa Ilaahay yidhi, waa lagu hanuunayaa xidigahan. Culimmaduna waa saas oo kale, dhulka iftiin bay u yihiin, marjic bay dadka u yihiin, mashaakilka iyo yacni masaa-isha mucdilaadka ahee dadka qabsanaya o dhan ayay dadka ula soo noqonayaan. Waa sida xidigaha loogu hanuunaya o kale loogu hanuunaya. Wa qaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi, tacalam alcilma, Cilmiga baro, fa ina tacalumuhu laka xasana. Cilmiga haddaad barato xasane iyo ajri weeye. Wa dalabuh cibaada, cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisuna cibaado weeye. Wa mudaakaratuhu tasbiix, haddaad cilmiga ka sheekayso, yacni qof kale haddii aad cilmiga ka sheekaysataan, masaa-ishiisa isweydiisaan, mudaakaradiisaasna waa tasbiix wey. Waalbaxthu canhu jihaad, cilmiga markaad baarayso ood raadinayso masaladaas yani laguu sheegay, masaladaasaad si aad u helayd yani aad baaraysaa, waa jihaad. Wa tacliimuhu liman laa yaclamuhu sadaqa, qof aan aqoonin ood u sheegtood bartana waa sadaqo. Wa badluhu liahlihi qurba, dadka ehelka waa cilmiga aqoonta ule oo yani aada bartana qurbatun min ilaahay ood u dhawaata wey, ilahay baad ugu dhawaata. Wa qaala alimaamu Caliyu wuxuu yihi radia allahu canhu: alcilmu khayrun min almaal, cilmigu maalka wuu ka khayr badan yahay. Alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu lmaal, cilmigu asagaa ku ilaalinayo, maalkana adaa ilaalinayo. Aduu ilaalin kaa raba maalka, laakiin cilmigu asagaa ku ilaalinayo. Waalmaalu tunfiquhu nafaqa, tunqisuhu nafaqa, maalka haddii la bixiyo wuu nusqaamaya. Waalcilmu yazkuu bilinfaaq, cilmiguna wuxuu ku ziyaadaa bixinta. Mar alla markuu qofku cilmigaa sheego wuu kusii ziyaadayaa, macrifo unbaa kuusii ziyaadaysa, aqoon dheeraada unbaa kuusii ziyaadaya. Wa qaala alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu yihi: Man laa yuxiba alcilma, man laa yuxibu alcilma laa khayra fiih. Qofka aan cilmiga jeclayn khayr ma leh. Falaa yakun baynaka wa baynahu macrifatun walaa sadaaqa. Ninka aan cilmiga jeclayn oo cilmiga in la barta aan rabin khayr ma leh. Falaa yakun baynaka wa baynahu sadaaqatun walaa macrifa. Adiga ninkaa hala saaxiibin, wax macrifo la yidhaahdayo xiriirna yaysa idin dhex marin. Ninka qofka cilmiga yacni aan rabin oon diinta rabin qof yacan maha way. Maxaa yeelay fa inahu cilmigu xayaatu lquluub, cilmigu waa waxa quluubta ku noolaanayso. Wa misbaaxu lbasaa'iri, basiirada iyo qalbiga waxa nuurinayana waa cilmiga, waa cilmiga. Basar iyo basiiro wax la yidhahdaa jiro. Basarku waa indhaha. Indhahan waxaa yacni wuxuu qofka uga leexanayaa un meelaha uu ku dhacaya godadka iyo waxaas uga leexanaya. Basiirada weeye meesha yacni waa yacni indhaha qalbiga ku yaallo, taasna waa macrifada iyo iimaanka wey. Qofku markuu iimaan yeesho oo aqoon yeesho oo cibaadada uu badiyo, basiiradiisaa nuurayso, markaas wuxuu noqonayaa qof aada maarata. Wa qaala alimaamu Shaaficiyi wuxuu yihi aydan raximah llah: dalabu lcilmi afdalu min salaati naafila. Cilmi inaad barataa ka fadli badan salaada sunnada awa. Salaad sunna intaad badin lahayd inaad baab cilmiga dhegaysataa kaaga fadli badan, lianna salaadatan waxaad ku ansixin lahayd bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa salaaddii inaad tukanayso, salaadaasna waxay ku ansaxaysa iyo waxay ku fasahaadaysa aadan kala aqoonin. Qofkii asagoon cilmi lahayn hadduu yidhahda cibaadadii baan badinayaa, cibaadadiisu waxay tahay ma ogo. Waxaa uga fadli badan inuu barto waxa cibaadada uu ku ansaxay, waxaan Ilaahay ugu dhowaanaya waxa uu yahay inuu barto. Sidaa aawadeed ya waxaad arkaysaa masalan yacni qisaska waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Jurayj ee cibaadada badnaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey, reer Bani Israa'iil ahaa, inaan adduunya waxba ku falaynin buu ahaa, cibaado u go-ay, laakiin cilmi muusan lahayn, in cibaado badan buu ahaa. Asagoo cibaadadiisii ku jiro markay hooyadii u timid oy u yeertay, isagoo sawmicadiisii meeshii uu ku cibaadaysanayay iskaga jira gurigiisii oo halkaa ka dhistay duurka, ayay hooyadii u timid oo u yeertay: yaa Jurayj. Qalbigiisa laba shay buu ku qabtay: Ilaahu hooyada miyaanu ajiibaa, maan ajiibaa, salaada maan ka baxaa, mise salaadeydaan iska wataa?
Allaahuma ummii wa salaatii. Salaadiisa inuu dhammaystirtaa usoo baxday, way isaga tagtay. Markuu u yeertay u yeertay, uu la hadli waayo. Mar labaad bay haddana kusoo noqotay maalin kale, isagoo salaad ku jiray u timid. Waa nin cibaado badan. Yaa Jurayj, sidii oo kale haddana isku qabtay qalbigiisa, allaahuma ummii wa salaatii. Salaadiisa inuu wata yani usoo baxday. Mar saddexaad bay kusoo noqotay, yaa Jurayj, allaahuma ummii wa salaatii. Markii saddexaad markay ka laabanaysay oo uu la hadli waayey ayay habaarto. Waxay tidhi: Allaahuma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Ilaahow ha dilin oo nafta ha ka qaadin ilaa uu arko gabdhaha xunxunka ahee gogol dhaafka sameeyo, jirkooda ka ganacsado, wejigooda ilaa uu arko zunaada. Kaasay ku habaar. Zinadii naftiisa kumayna habaarin, laakiin waxay tihi kuwa xunxunkaa wejigooda allaha. Waalidkana ducadiisu cajiib wey. Gabadh baa jirtay markaa baqiyad ahoo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Waxay maqashay marka yani majlis weyn oo reer Bani Israa'iil ahoo dadkii odayaashii ay fadhiyaan oo lagu sheekaysanayay Jurayj cibaadadiisa. Alla, ninka Jurayj ee cibaado badan ah, ninkaa waa nin cajiib. Markaas waxay tihi: anaa ka fidnaynaya cibaadadiisa. Way usoo qasaday gurigiisa asagoo ku jiray u timid, way soo hor istaagtay. Intay ka istaagaysaa, intay ka istaagaysaa, oo isu yani salaadiisuu isaga jiraa, maba fiirinaya. Markay si kasta isugu dayday oo ay ka noogtay ayay iska baxdayoo mid shaqaalo ahoo yacni ari raaco ayay u tagtayoo kiibay iskala seexatay, la macamushay. Way uurowday, wiil bay dhashay. Markaasay tiri: huwa min Jurayj, Jurayj baa iga dhalay. Horta ducadii hooyadiis way ku dhacdayoo naagtii xumayd way soo hor istaagtay asagoo salaada ku jiro oo meeshiisa ku jiro. Horta wuu arkay, wuu iskaga jeestay oo de way fidnayn weyday mooyaane, laakiin horta wuu arkay, wejigeeda wuu arkay. Intaasna ogumay dhakaysanin. Intay yani uurkii ay soo qaaday markay dhashay waxay tiri: Jurayj baa iga dhalay. Reer Bani Israa'iil markaas way u yimaadeen isagoo gurigiisa isaga cibaadaysanayo. Gurigii yaraa uu ku jiray baa intii lagu dumiyey oo asagiina laga soo saaray ayaa loo qaatay ul, wax lagu dilayana ma garanayo. Markii muddo la dilayey oo la tumayey ayuu yihi: maxaad igu dilaysaan? Maxaa samey? Maxay garabtaan? Khaa-in baa tahay baa la cibaadadiisa dadka ku siray, ku khayaanaya. Canugaasaad dhashay oo garaca ahoo waxaad ka dhashay naagtaas xuntaad ka dhashay la yaqaanay ee lagu sheekaysan jiray hible ahayd. Markaasuu yidhi: ii kaadiya wax yar, waxayna siiya. Laba ragcadood buu tukaday oo salaatu xaaja, Ilaahay buu baryay. Ii geeya buu yihi canuga, anigaan dhala sheegaysa, anigu waan dhala, ii geeya. Canugii buu markaas u tegey. Marka intuu soo qaatay yani laan yar uu gacanta ku watay buu sidaa usoo qaaday buu canugii sidaa caloosha oga taabtay. Markaasuu yidhi: man abuuka yaa ghulaam? War yaa ku dhalay canug yaho? Canugii yaraa uu hadlo, wuxuu yidhi: abi arraaci, midka raaciga ee shaqaalaha ariga dhaqaaleeya ay dhalay, aabbahay kaas wey. Te Ilaahay baa u gargaaray. Firi, hooyadii yacni ducadeedii habaarkeedii way ku dhacday, laakiin maadaama uu nin Ilaahay u go-ayo cibaado badan uu ahaa, markii uu Ilaahay baryay dhibaatadaas mixnada hooyadiis ducadeedii habaarkeedii uu ku dhacay, mixno ku dhacday, baryada Ilaahay buu baryayoo addoonka yacni weligii wanaagsanna Ilaahay markuu baryo ducadiisa Ilaahay aqbalaa. Faraj baa Ilaahay u furay, canugii yaraa hadda dhashay baa Ilahay ka hadashiy karaamatan lahu, waa lagu karaameeyo. Markaasay u yimaadeen oo maslaxeeyeen, lugaha iyo yani gacmaha ka dhunkadeen, raalli oo yidhi: gurigaagi dahab baan kaaga dhisan, aan kaa duminay, sidiisuna iigu celiyay buui, geedihii iyo dhoobadii uu ka dhisnaa iigu celiyay buui. Marka Ninkaa mixnadaasuu galay, Ilaahay wuu ka badbaadiyey mixnadii, laakiin maxaa u keenay? Hooyadii ducadeedii. Maxaana habaarkeedii? Maxaa dhibaatadaasna ay ka timid? Jahligii baa ka timid oo nin cilmi badan muusa ahayna. Hadduu caalim yahay, low kaana Jurayjun caaliman la calima ana ijaabata ummihi awlaa min salaati. Hadduu nin caalim yahay Jurayj, wuxuu ogaan lahaa salaada sunnada uu ku jiro inay ka fadli badan tahay hooyadiisa uu waajibo. Hadda waalidka hadduu kuu yeero inaad ajiibto waa waajib, salaada sunnadana waa sunno. Adoo sunno ku jira hadduu waalidka kuu yeero, waa inaad sunnada ka baxda, waalidka ajiibto. Aabba inaad tidhahdo ma hooye inaad tidhahdo, inaad iska dhegaysato ma hadhowna aad tidhahdo maxay ku qaylinaysaa, salaad baan ku jiray. Maaha saas. Salaada sunnada waa iskaga baxaysaa, waalidkaad ajiibaysa, taasaa ka fadli badan wey. Haddaad cilmi leedahay waad garanaysaa. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa baa qisaa jirtay nin reer Bani Israa'iil oo aada u cibaado badnaa ayuu shaydaanku wuxuu doonanayay inuu fidneeyo, cibaadada ka fidneeyo. Markaasuu kari waayo si kasta hadduu yeelay. Shaydaanku waa cadowgeeni, dhinac kastuu kaa maraya. Markii uu yacni dhinac wax kasta ku dayo uu kari waayo, maalinkii dambe ninkii asagoo socdo ayuu qof meyd ahoo dhintay meel meyd meel yaallo, bakti meel yaallo oo uray ayuu soo agmaray, aada u ur badan. Markaasuu sanka ka qabsaday, markaasuu qalbigiisiibuu markiiba wuxuu qalbiga oga riday: adigu addoon Ilaahay baa dee, makhluuqa Ilaahay wax ka mid ah oo dhintay oo meyd ah ayaad urkiisa yacni yaad sanka ka qabsanaysaa, uf baad leedahay, soo maa? Camalkaagii oo dhan wuu biray, camalkaagii eber wey. Maxaa yeele kibir baa kugu jiraba, haddaadba ka kibrayso maaratay urkaas wuu kurbooday, markaas camalkaagii oo dhan baa baaba, wuu kurbooday. Markaasuu haddana maxaad marka maxaad toobadaadu maxaad ku toobad keeni, Ilaahay kuugu dambi dhaafaya. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: ma rabtaa in Ilaahay dembigaaga kuu dhaafo? Intaad soo disho bahalkan dooliga jiir, intaad disho meydkiisa baktigiisa qoorta gasho, intii muddo a qoorta ku wado, ku sabar, taasaa Ilaahay kuugu dhaafaya. Dooligiibuu intuu soo dilay oo qoorta gashay buu intaasoo sanu ku cibaadaysanaya baa layidhi. Dee nin nijaaso xumbaarsan oo xaamilu nijaasa bakti luqunta ku wato ma cibaada ka ansixi? Ma isaguna wuxuu rabaa inuu cibaadadiisa baabi'iyo. Intaasoo sano ayuu qoorta ku wato baalkii ku angegay meesha uu iskaga tukanayaa, isaguna wuxuu doonaya in Ilaahay ugu dambi dhaafo. Hadduu cilmi leeyahay wuxuu garan lahaa xaamilu nijaaso, qof nijaaso xumbaarsan inayna salaadu ka ansaxayn, inayna salaadu ka ansaxaynin buu garan lahaa. Marka wuxuu dhihi lahaa shaydaan baa tahay, Ilaahay buu ka magan geli lahaa. Jahligu dhibaato waayo walaal. Qofku waxaa laga yaaba wuxuu leeyahay Ilaahay ugu dhawow inuu dembi ku ridaa laga yaabo. Marka cilmi aqoon baa loo baahan yahay, naftaada inaad jahliga ka saartaa loo baahan yahay. Saasuu wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: dalabu lcilmi afdalu min salaati naafila. Cilmiga oo la dalboo la bartaa ka fadli badan salaada sunnada awal. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: laysa bacda alfaraa'idi afdalu min dalabi alcilmi. Salaada faralka aba haddaad tukato, waajibaadka haddaad la imaato, wax ka dambeeyo oo ka fadli badan cilmiga barashadiisa ma jiro. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilmi. Ninkii adduunyo doonayo, wanaagga adduunyo doonayo, cilmiga ha barto. Aakhiro ninkii doonayo sharafteeda iyo cizigeedana cilmiga ha barto. Adduun iyo aakhiraba sharaftoodu wuxuu ku jiraa cilmigu ku jiraa, cilmiga buu ku jiraa. Cada ibnu Rabaax ninkii la odhan jiray taabiciga ahaa wuxuu yidhi: majaalisu dikri majaalisu alxalaali waalxaraam. Majaalista dikriga ee fadliga badan, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: Ma jiro qoom isugu imaaday meel isugu yimid oo Ilaahay xusaya, ma jiro ilaa malaa'igta ayaa sidaa u xilqaynayso. Malaa'ig baa jirto la yidhaahdo, yacni oo Ilaahay usoo dirayba majaalista dikriga iyo dadka Ilaahay dikrigiisa isugu imaanaya keliya un inay raadiyaan oo ka qayb galaan. Ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi gayra kutaabi alcamali yadlubuuna xalaqa dikr. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig sayaaxiin oo dhulka saa u socoto, gayra kutaabi alcamal, kuwa camalka qoro xafadada maaha, yadlubuuna xalaqa dikri, xilqada dikriga meel Ilaahay xuskiisa lagu hayay raadinayaan. Fa idaa wajaduu qowman yadkuruuna Allah, markay helaan qoom meel fadhiyo oo Ilaahay xuskiisa u fadhiyo, way isu dhawaaqayaan markaas, tacaalow halumuu ilaa xaajatikum, saasay leeyihin, halumuu ilaa xaajatikum. Markaasay malaa'igtu ilaa samaa dunya ayay sidaa u xilqaynayaan. Cada binu Rawaax wuxuu yidhi markaas taabicigaas, majaalista dikrigu waa majaalis alxalaali waalxaraam, waa majaalista xalaasha iyo xaaraamta looga sheekaynayo oo lagu baranayo kayfa tashtarii wa tabiic, sidaad wax u iibsan lahayd iyo sidii wax lagaaga iibsan lahaa, wa tusalli wa tasuum, saad u tukan lahayd, saad u soomi lahayd, wa tankixu wa tadluq, saad wax u guursan lahayd, saad wax u furi lahayd, wa taxuju, saad u xajin lahayd. Cilmiga iyo aqoonta majaalista looga sheekeynayo weeye majaalisu dikri, majaalista dikriga fadliga badan kuwaa wey majaalis. Wax ka fadli badan ma jiro xilqa dikri ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisi buu yimid baa leh, markaasuu wuxuu u yimid qoom fadhiyo oo Ilaahay dikrigiisa hayo, Ilaahay xusayo, adkaar akrinayo, iyo kuwo dhinac fadhiyo oo cilmiga ka sheekaysanaya, xalaasha masaa'il cilmiga isweydiinaya, saas wuxuu noqonayaa cilmiga saas iyo saas. Wuxuu rasuulku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam xilqadii cilmiga ayuu nabigu fadhiistay. Marka inay ka fadli badan tahay bay kutusinaysaa. Xilqadan oo dikriga keliya lagu hayo waxaa ka fadli badan xilqada cilmiga looga sheekaynayo, xalaasha iyo xaraamta iyo awaamirta iyo manhiyaadka looga sheekaynayo, taasaa ka fadli badan. Waa la isoo saaray buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam anigoo mucallim ahoo dadka wax baraya. Meesha aqoonta lagu siyaadsanayo taasaa ugu fadli badan wey. Waa xikmad wey, halkaas waa meesha xikmadda iyo cilmiga laga qaadanayo wey. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sida uu soo naqilayo imaamka la yidhahdo Abu Nucaym kitaabkiisa fi Xilyati Alawliyaa, wuxuu kusoo naqilayaa: nawmun maca cilmin khayrun min salaatin maca jahlin. Nawmun maca cilmin, qof iska hurdo, hurdadiisa, qof oo aqoon leh, qof cilmi leh oo aqoon leh oo hurdo, waa hurdo maca cilmi ah wey, khayrun min salaatin maca jahlin, salaad qof u taagan oo jaahil ay ka khayr badanta, hurdadaasaa ka khayr badan. Maxaa yeele riwaayo kalaa jirta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinbu wuxuu arkay baa lihi shaydaan masaajidka iridiisa taagan ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad meesha u taagan tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u taaganahay ninkaas aan aqoon kara cilmiga aan lahayn ee salaada ku jira tukanaya, waxaan rabay inaan salaada ka fasaahadiyo, ka hadlayo, laakiin waxaan ka baqayaa midkaas aqoonta le meesha hurdaan ka cabsanaya. Wax hadduu soo kacaya wuxuu ka hadlaya o dhan buu hagaajinaya, uu toosinayaa, kaasubaa igu daran buy." Markaasuu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam: "Nawmul caalimi khayrun min cibaadati jaahil." Qofka caalimka hurdadiisaaba ka khayr badan qofka jaahilka cibaadadiisa, taasaa ka khayr badan. Malaa'igta Ilaahay baa garbaha u hareynaysa qofka cilmiga baranayo, daalibu cilmiga ah. Qofka cilmiga baranaya, qofka yacni cilmiga yaqaano, makhluuqa Ilaahay oo dhan baa istikfaar u weydiinaya, dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaya. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Kun caaliman ow mutacalliman ow mustamican ow muxiban walaa takun ilkhaamis fatahlik." Kun caaliman, qof ha yaqaana noqo, ow mutacaliman, mid baranaya noqo, ow mustamican, mid dhegaysanaya noqo, Aw muciinan, mid u kaalmaynaya noqo. Wa fii riwaayatin aw muxiban, mid jecel noqo. Walaa takun ilkhaamisa, midka shanaad ha noqonin, fatahlik. Afartaa mid noqo un, midka shanaad ha noqonin. Kan shanaad haddaad noqoto waad halaagsamaysa. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuunun malcuunun maa fiiha ilaa dikru llahi wamaa waalaa wa caalimun aw mutacallimun. Addunyaa malcuun, adduunya lacnad baa ku dhacday. Malcuunun maa fiiha, waxa dhex yaalloo dhan waa la lacnay, ilaa dikrullahi, dikriga Ilaahay, wamaa waalaa, dikriga Ilaahay iyo wixii lagu gaarayo la xidhiidho, wa caalimun, nin wax yaqaana mooyaane, oo mutacalimun, iyo mid wax baranaya. Bas, waxa afartaa un baa laga soo reebay. Cilmi iyo aqoon baa la doonaya, walaalayaal. Qofka qiimihiisu waxa weeye waa aqoontiisa, waa taqwo. Qofka yani waxa uu qiimaha ku leeyahay waa taqwadiisa iyo cilmigiisa un wey. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi waatuqa idaa lam yakuna la ctibaara lidaatihi. Xayaatulfataa, ninka dhallinyarada noloshiisu, yacni qiimihiisa iyo sharaftiisu, wallaahi baan ku dhaartay, bilcilmi watuqa, waa cilmi iyo taqwo Ilaahay, Alla ka cabsi un. Labadaasuu qofka qiimo ku yeelan karaa, alcilmu waltaqwa, alcilmu waalcamal. Idaa lam yakuuna, labadaas haddii laga waayo, qofkii haddii cilmi iyo taqwo laga waayo, la ctibaara lidaatihi, daatadiisan iyo badankiisu wax ictibaaro ay leedahay ma jirto. Muuqaalkiisu wax ma taraayo, quruxdiisu wax ma tarayso, labiskiisu wax ma tarayo haddaan taqwo iyo cilmi laga waayo. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay suuradiinna iyo jismigiinna ma fiiriyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, buu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay jismigiinna ma fiiriyo, suuradiinna iyo quruxdiinnana Ilaahay ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay quluubtiinuu fiirinaya. Addoonka meesha Ilaahay ku ka eegayo waa maxay? Maxalu nadrillaahi alqalb. Qalbiguu Ilaahay kaa eegaya. Qalbigana waxa wanaajin kara waxa weeye waa cilmiga wey. Qofka qalbigiisu uu wanaagsanaanayo oo yaqiinta iyo tawakulka iyo khashwada, khashyada iyo khushuuca qalbiga yeelanaya, waa qalbiga macrifada la wey, waa qalbiga aqoonta la wey. Ilaahay quluubtiinuu eegaya, quluubteennuu Ilaahay eegaya, acmaasheennuu Ilaahay eegaya. Camalkeennu ma camal wanaagsan baa mase? Qur-aanka in badan baad ku arkaysa: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan leh. Iimaankiisu qofku wuxuu ku wanaagsanaan karaa, camalkiisu wuxuu ku wanaagsanaan karaa qofku inuu aqoon yeesho, inuu aqoon yeesho. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqo si dhaba, waxaa Ilaahay uga baqo min cibaadihi, addoomihiisa xaali ka mid alculamaa, alculamaa. Nin baa wuxuu u yimid baa Imaamu Shaafici. Riwaayaadka qaar waxay soo naqilaan inuu ahaa Ibraahim binu Adham buu ahaa, saasay u badan. Ibraahim binu Adham yuu u yimid, nin dhalinyaro u ahaa. Wuxuu yidhi Ibraahim bin, yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaq baa loohan jiray Ibraahim bin Adham, Abaa Isxaaqow, naftaydii baan kari lahay, bal iwacdi buu yidhi, si naftaydu ay u jilcday. Wuxuu yidhi haddaad ogaato buu yidhi shan shay, shan shay baan kuu sheegaya, shantaas shay haddaad ogaato dee naftaadu wax xumaan la yidhaahdo maba aadaysa buu yidhi mar dambe. Markaasu wuxuu yidhi ii sheeg. Wuxuu yidhi markaad doonayso inaad Ilaahay caasiso, falaa ta'kul min risqih, risqigiisa ha cunin.
Markaasuu yidhi: "Kayfa yaa Ibraahim? Say ku dhici kartaa? Wa kullu maa fi lardi risquh, waxa dhulka yaallo o dhan waa Ilaahay risqigiisa, xaggee wax ka cunaya de? Hadda miyay fiican tahay," buu yidhi, "inuu Ilaahay ku abuuray oo caafimaadku siiyey oo uu ku irsaaqay oo risqigiisa markaad cunto intaa uu soo kaadaro inaad haddana caasiso? Maya, wax fiican maa," buui. Masalada labaad waxa weeye, buu yidhi, markaad doonto inaad Ilaahay caasiso, facsihi bimakaanin laa yaraaka fiih. Ilaahay waxaad ku caasisaa markaad doonaysa inaad caasiso meel uuna ku arkaynin, tag meeshaa dembiga ku samee. Markaasuu yihi: "Kayfa daaka yaa Ibraahim? Say u suuroobi kartaa? Wa huwa muطalicun maa fi lquluub, qalbiga waxa ku jiruuba Ilaahay arkayaa, wax kale iska dhaafe." Markaasuu yihi: "Miyay wanaagsan tahay inuu Ilaahay ku irsaaqo oo had markaas aad caasiso asagoo ku arkayo, wuxuu kaa reebay inaad samayso asagoo ku arkayo, miyay wanaagsan tahay? Maya," buu yidhi. Tan saddexaad waxa weeye, buu yidhi, markaad doonto inaad Ilaahay caasiso, markuu malakumoodku markuu kuu yimaado, buui, malakumoodku markuu kuu yimaado ee uu doonayo inuu nafta kaa qaado, waxaad tidhaahdaa: "Wax yar ii kaadi ilaa aan camal wanaagsan aan sameeyo, wax yar ii sug." Markaasuu yidhi: "Maya, igama yeelayo." Oo dee markuu malakumoodku yimaado, haddaad ajalkaaga wax yar dib u dhigan karin oo intaan camal wanaagsan ka samaynaya ii kaadi oon lagaa yeelaynin, seed rabtaa, buu yidhi, marka adigo dembigaa ku dhex jira nafta lagaa qaado, seed rabtaa inaad Ilahay berri Ilahay hortiisa aad ugu badbaada, buu yidhi, aakhira seed u badbaadaysa? Tan kale waxa weeye, buu yidhi, aakhire markaad tagto, malaa'igta zabaaniyada la yidhahdee naarta ka shaqeeya ay ku qabtaan oy naarta kuu wadaan, ha raacina, diid. Ma idinma raacayna, ma ima suuroobaysu yidhi, qasab baa laygu geynaya. Seed u doonaysaa marka haddaadan naftaada difaaci karin oo xataa malaa'igta aada iska reebi karin ku kaxaynaysa naarta kuusii wado, see baad doonaysaa, buu yidhi, inaad u badbaado? Halkii ayuu ninka ku toobad keenay. Cibaadadiibuu halkii uu bilaabayna weligiis kama tegin baa layidhi, habeen iyo maalin buu ooyi jiray. Dee qofka Ilaahay xikmad iyo khashyo uu siiyey, lisaankiisuba wuxuu taraya waa lisaan daawo ah oo markuu dadka u sheegaba dee gelaya de. Maasha Allah. Ikhwati alacizaa, qofku waa inuu dareemo mas-uuliyadda diinta. Qofku waa inuu dareemo cilmiga fadliga uu leeyahay, sharaftiisa. Diinkan Ilaahay baa noo soo dejiyey, waa diinka ugu fadliga badan adyaanta uu Ilaahay soo dejiyey, diinka ugu fadli badan buu Ilaahayna siiyey. Inta diin ahoo lagu dhaqmo, diinku waa dhaqan, wax alla wixii diin ahoo lagu dhaqmo, diinka ugu fadli badan alislaam wa diinka Islaamka. Ilaahay baa nagu manaystay subxaanahu wa tacaala. Inaan dayacno ma aha, inaan min waraa'i dahri ka tuurno maaha cilmiga diinkaas. Waa inaan diinta wakti gelino, walaalayaal, waa inaan diinta u jeedsano. Nafteenna iyo ehelkeenna iyo adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba wuu ku barakoobayaa haddaan diinka u jeedsano, walaal. Diinka haddaan u jeedsano oon diinta mas-uuliyaddeeda qaadno, oon dareenno, oon cilmiga baranno, oon ummadda gaarsiino, oon anfacno, diinka ka shaqayno, khayrku sidii diinka ku faafi lahaa iyo sidii diinta loo baran lahaa aan ka shaqayno. De inaad caalim tahay iyo inaad mutacalim qof baranayo tahay iyo inaad muciin tahay mid u kaalmaynayo ama muxib qof jecel inaad tahay, afartaa un mid noquu rasuulku ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaa takun alkhamis. Dee isku miisaan, afartaa mid u noqo. Hadaad aqoon lahayn, qofkii wax baranaya noqo, qofkii u kaalmaynaya muciinkaa noqo, ama muxibkaa aya jecel oo meesha diinta yani lagu akrinayo, meel khayrka lagu wada ka qaybgelayo, ku kaalmaynayo jecel noqo. Walaa takun alkhamis, qofka shanaad ha noqonin, fatahlik, waad halaagsamaysaa.
Qofka shanaad ha noqonin, haddaad noqoto waad halaagsamaysaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaa kuu dhoweynaya, walaalayaal, waa Ilaahay macrifadiisa subxaanahu wa tacaala inaad garato wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana atqaakum lilaahi wa akhshaakum." Anaa Ilaahay idinkugu dhow oo idinkugu cabsi badan buu rasuulku leeyay, laanna axadka ugu cilmi badan buu ahaa makhluuqan Ilaahay uu abuuro dhan. Axadka ugu cilmi badan buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, axadka Ilaahay ugu dhow buu ahaa. Rasuulku ma uusan bari jirin dadka adduunyada, uma xayeysan jirin adduunyada, kulama dadaali jirin, ogama sheekayn jirin adduunyada, kuma boorin jirin. Wax qabsada, wax samaysta, mashruucyo samaysta, wax ka fikira, isku filnaada ma oran jirin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kama hadli jirin adduunyada. Muxuu ka hadli jiray? Diintuu ka hadli jiray. Waktigiina diinta geliya, adduunyada Ilaahay baa idinka kaafinaya, rasuulka oran jiray. Waktigiina diinta geliya, diinta ka fikira, fikirkiina ku seexda diinta barashadeeda, barideeda, diintu inay faafto, ilmihiina iyo ehelkiina inay diinta bartaan, dadku inay islaamka qaataan, ku fikira taas. Marka taa ku fikirto, Ilaahay noloshaadii buu barakaynaya. Noloshaadii baa Ilaahay barakaynaya. Xataa qofka waxaa leeyahay aan cilmiga lahayn oo yani cilmiga in la barto, diintu inay faafto ka shaqaynayo, ku dadaalayo, asagu hadduuna aqoon yeelanin, Ilaahay duriyadiisa, warasadiisu Ilahay wuxuu ka soo saaraa qof caalim oo diinta yaa Ilahay ka soo saaraya, nin caalimaa Ilahay ka soo saaraya. Inaad ku dadaasho weye diinta waqti geliso, inaad diinta jeclaato wey. Duriyadaadii baa Ilaahay barakaynaya, Ilaahay baa dhowrayo, ehelkaagii baa Ilaahay dhowrayo o ilaalinayo wey. Marka walaalayaal, aanu ku dadaalna weeye diinta barashadana, walaalayaal. Dhibaatooyinkan iyo fitantan iyo aafaadkan iyo waxaan socdo waxaa looga badbaadi karaa inaan diinteenna qabsano wey. Inaan diinteenna qabsano, taasaa looga badbaadi karaa. Wax kaloo looga badbaadaya ma jiro. Inaan Ilaahay jeclaano wey, walaalayaal. Qofku markuu Ilaahay jeclaado, yuu camalka uu ugu jecel yahayna markaasuu raadinaya oo inaad samayso uu Ilahay ugu jecel yahay markaasuu jecla. Waa inaad maxabada Ilaahay ku dadaasho. Abu Yaziid Albastami ninkii la ohan jiray yaa markuu Ilaahay baryaya, munaajaadkiisa waxaa ka mid ahaa: "Ilaahay, lastu acjabu min xubii laka wa ana cabdun xaqiiq, wa inamaa acjabu min xubika lii wa anta malikun qadiir." Ilaahay, lastu acjabu min xubbii, Ilaahayow lama yaabayo, min xubbii laka, jeceelka adiga aan ku jeclahay, wa ana cabdun xaqiiq, anigu addoon liita anigoo ah, jeceelka adiga aan ku jeclahay lama yaabayo. Wa inamaa acjabu, waxaan la yaabayaa, min xubika lii, jeceelka adiga aada jeceshahay, wa anta malikun qadiir, adoo melig ah oo wax walbaba aada awoodo. Ilaahay asagoo melig ahoo koonkan oo dhan kii abuuray, khaaliqiisii ah, raasiqiisii ah, ku tasarufayey, kii iska lahaa, ayuu haddana addoomihiisa daciifkuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Yaxya ibnu Mucaad Arraazi saasoo kaleu asaguna ohan jiray: "Ilaahay, laysa alcajabu min cabdin daliilin yuxibu rabban jaliilan, wa ina bal ilcajabu min rabbin jaliilin yuxibu cabdan daliila." Ilaahay, laysa alcajabu, yaabku maaha, min cabdin daliilin yuxibu rabban jaliilan, addoon xaqiira oo daliil ahoo rabbi jaliil a jecel, wax lala yaabo maaha. Bal ilcajabu min rabbin jaliilin yuxibu cabdan daliilan. Laakiin waxa yani wax lala yaabo ah rabbi jaliil ah oo jecel addoon daliil ahoo xaqiir ah. Yaxya binu Raazi wuxuu odhan jiray wakti kasto: "Ilaahay, laa yatiibu leylu ilaa bimunaajaatih. Ilaahay, laa yatiibu leylu ilaa bimunaajaatih." Ilaahayow, habeenku ma wanaagsano mana macaano ilaa cibaadada iyo munaajaadkaaga buu habeenku ku macaanya. Habeenka qiimihiisu waa waktiga, qiimihiisu waa cibaadada wey. Waa inaad Ilaahay ku caabudo waktiga, waktigaaga ugu fiican Ee ugu fadliga badan mataqaanaa waqtiga aad ku cibaadaysato wey. Hayla qiyaamaha waxaa ku soo mari doona cumrigaagii saacadihiisii baa ku soo marayaa le yo addoonka sidaa loo soo marinaya. Marka saacaddii aad ku cibaadaysatay waa saacad camiran oo nuur iyo fadaa'il iyo thawaab baa ka buuxo. Saacaddii aadan cibaadaysanina waa eber. Marka saacadihii oo yacni qasnado camal oo saa isu daba yaal, saacaddan waxbaa ku jiro, tan waa eber, tan waa eber, tan waxbaa ku jiro, tan waa eber. Markaasaad murgaysaa saacadda tan ayadoo ebera markay imaraysay maxaan cibaado u dhigan waayo? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, muxamadun rasuul haddaad tidhaa, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, sawaabkeedii ajirkeedii bayna asamaai waalardi buuxinayaad ku arkaysa. Laakiin haddaad sheeko kale isaga jirto ama aad wax kale isaga jirto, saacadihii eber unbaa inta maray. Waxa uu addoonku ugu nadaamada badan yahay baa waa saacad adduunyada kusoo martay bikayri dikri illah, ilaahay dikrigiisa oo ilaahayna uuna ku xusin. Meeqa saacadood baa na marayso? Kam min saaca cimrigeenna ka mid ah ayada iyadoo ebera na marayso. Ilaahay laa yadiibu leylu ilaa bimunaajaatik, habeenku ma macaano mana wanaagsano ilaa cibaadadaada iyo munaajaadkaaga moogi. Walaa yadiibu nahaaru ilaa bidaacatik, maalintuna waxa ay ku wanaagsan tahay waa daacadaada. Walaa tadiibu dunyaa ilaa bidikrika, adduunyada qiimaheeda iyo wanaaggeeduna waa dikrigaadi un in lagugu caabudo wey. Walaa tadiibu alaakhiratu ilaa bicafika, aakhirada wanaaggeeda iyo macaankeeduna waa qofka cafiga ilaahay helo. Qofka ilaahay uu dunuubtiisa intuu u dhaafo cafiyo uu jannada geeyo, ninkaa uba aakhirada wanaaggeeda helo. Walaa tadiibu aljannatu ilaa biru'yatik, jannada macaankeeduna waxa weeye ilaahay aragtidiisa subxaanahu wa tacaala. Ehlu jannaha markuu ilaahay u nicmeeyo oo wax walbaba siiyo, yuu ilaahay leeyahay: yaa ahla aljanna hal asiidukum shay-an, wax ma idiin ziyaadiyaa? Markaasay leeyaa, maxaa naga maqan? Waxaadna siisay waxaadan wax bini aadan aada khalqigaa ka mid aadan siinin. Wejiga annagaad nuurisay, waad noo nicmaysay, jannaadna siisay, maxaa naga maqan? Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay: waan idinka raalli noqday, mar dambena idiin caroon maayo. Kashfiga ilahay markaa xijaabku ilaahay ka qaadaya, markaasay ilaahay arkayaan wixii hore o dhan iyo jannadii raaxadeedii iyo nicmadeedii oo dhan way hilmaamayaan markay ilaahay wejigiisa arkaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, wujuuh ifaysoo nuurayo ilaa rabbihaa naadira, Rabbigood bay fiirinayaan. Marka jannada macaankeeduna waa maxay? Jannada macaankeeduna de waa qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishaareeyey, wejigiisa uu bishaareeyey, uu ka raali noqday wey. Allaha nagu daro walaale. Dariiqa ay ku wanaagsanaadeen dadkii hore, ummaddan wuxuu ku wanaagsanaan karaa min wixii awalkeedu uu ku wanaagsanaaday. Lan yasluxa amru hadihi alumma ilaa maa saluxa awaluha. Awalkeedu wuxuu ku wanaagsanaaday unba aakhirkeeduna ku wanaagsanaan kara. Dadkii ilaahay doortay wuxuu ku doortay waxay ahaayeen cilmiga iyo camalka saalixa ilahay ku doortay. Dariiqa wanaagsan bay qabsadeen, rasuulkeeda calayhi salaatu wasalaam bay raaceen, sunnadiisii bay buuxiyeen, way ku camal faleen. Qofku waxaa camalfalka waxaa u keenaya inuu camal falo, maxaa u keenaya? Inuu aqoon yeesho. Markuu cilmiga barto wuxuu baranayaa macluumaadkii uu ku camalfalayay buu baranayaa. Markaasuu qofku ku dadaalayaa inuu ilaahay u dhawaado. Wey, maxaa ilaahay kuu dhaweynayo le? Maxaa ilaahay kuu dhaweynaya? Marka cilmigu waa sababka ugu horeeye ee koobaad ee qofka u dhoweyn karo ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ilaahay ugu dhawaado wey. Ilahay markuu cilmiga ka hadlayay wuxuu yidhi: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Uma awrasna alkitaab, cilma alkitaab, kitaabka cilmigiisii waxaan dhaxashiinoon siinay aladiina istafaynaa, kuwaan dooranay oo min cibaadina, addoomaheena ka mid. Addoomaha inta laga doortay weeye intay aqoonta diinta la baray, inta cilmiga ilaahay uu, maxaa yeelay wixii ugu khayrka badnaa ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey calayhi salaatu wasalaam yuu dhaxal u siiyey haddana oo dhaxlay dadkii ugu khayrka badnaa, aladiina istafaynaa min cibaadina. Allah lagu daro walaalayaal. Qof la arka hadduu niyadiisa wanaajiyo oo ilaahay u jeesa xaggiisa oo ilaahay uu bariyo, xilqada cilmigana uu ka qayb galo, mar kasta uu qofku xilqa cilmi lagu akrinayo uu fadhiyo, intaa uu fadhiyo, Raxmadda Ilaahay baa kusoo degaysa, sakiina kusoo degaysa, iimaan iyo duma'niinuu helayaa. Waana waxyaalaha xataa adduunyadaadu waxay ku wanaagsanaan kartaa inaad ka qayb gasho oo waktiyahaaga wakti ka mida aad u samayso cilmiga wey, aada barato oo xilqooyinka cilmiga iyo meesha diinta lagu baranay aad ka qayb gasho wey, ood fadhiisato wey, xilaqulcilmi, xilaqulcilmi inaad ka qayb gasho wey. Waktigeenna aan diinta gelina walaalayaal, waktigeenna waktiga ugu khayrka badan waa inta aan diinta gelina, waktigeenna aan diinta gelina. Dadkii wanaagsanaa waktigoodoo dhan diintay gelin jireen, waktigoodoo idil diintay geliyeen, adduunyadooduna way naga fiicneed. Anna waktigeena o dhan adduunyadaan gelin. Waktiga hadda saddex baa loo qaybiyey meesha ya, 8 saacadoodna waa la shaqaynayaa, 8 saacadoodna waa la hurdaa, sideedda kalena ya diintina maxaan u yeelnay? So waxaa saas loo qaybiyay waa adduunyadu, qaybkaas adduunyada unbaa la geliyay, kuma jirto diinta. Dadka hadda noogu fiican mataqaana, noogu wanaagsan dadka North America jooga ama adduunyada hadda isku mid bayba noqotaan umalaynayaa. Dadkii un shanta qaaradood, America iyo Africa iyo Aasiya iyo Australia iyo midaa tiraahdo, shanta qaaradood isku mid bay noqdaan. Dadku waxay noqdeen un wa dad un adduunyo raadinayo, ka fikiraya addunya, addunya unbay noq fikirka. Marka hadda waktigeena dadka noogu fiican mataqaana labadan maalmood oo Saturday iyo Sunday dadka masaajidka jooga, cilmiga baranaya, wax siyaasanaya, waaba kuwa noogu fiican, soo ma? Labadaas maalmood oo ah 2 saacadood ama oo ku jira ka mida un wey. Cilmiga aan wakti gelina walaalayaal, bal wakti aan gelino. Haddaan wax kala weynay, labadaa maalmood aan cilmiga gelino, labadaa maalmood aan masaajidka yeelno, wax ziyaadsano, oo inaad labadaa maalmood cibaadaysato, ood Qur-aanka akriso, ood cilmiga dhegaysato, ood wax ziyaadsato, isku day. Maalmaha kalena camalkaaga adduunyada markaad raadinaysiyo waktigaaga inaad ratibto weeye, oo waktina camalkaaga aad aadayso, waktigan cibaadadaadi aada samaysato. Saasaa la doonaya. Saasoo adduunyada salaaxeedu ku jira, salaaxa adduunyadu saasuu ku jira. Aakhiraduna, aakhirada naga horeysana annagii tacmiir naga doonaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, Nabiyullaahi Ibraahim markuu la kulmay, Nabi Ibraahim samada toddobaad markuu nabiga kula kulmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Aqri ummataka mini salaam." Maxamedo, ummadaada igu salaam. Waxaad u sheegtaa ana aljanna dayib rutba, dayibu turba, jannadu waa meel wanaagsan oo ciiddeedu wanaagsan tahay, wa annahaa qiicaan, laakiin waa meel bannaan oo waxba ku yaalan, wa ana khiraasaha, camirideeda iyo tallaalkeeda jannada, qof la arka asagaa laga rabaa gurigiisa aakhira inuu camirto dhisto, soo ma? Camirideedu waa maxay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Baaqiyaatu saalixaadkaasu usoo dhiibay. Aan badino hal mara markaad tiraahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar, geed weyn oo timira ama cinab aha Ilaahay jannada kaaga beeraya. Adigu ha isku yaraynin marka, beero waaweyn samayso. Waa beer aan shaqo kale kaaga baahnayn oo abuurna aada dhulka ku ridayno, waxna aan samayno, aada falayno oo caragedinayno weye. Subxaana Allah walxamdulilah miyaad maantana ku hayn weyde? Beerta abuuri weyde, abuuro beerta iyo kugu yaraanin. Waxa lagu kala batayna taas weeye walaale. Allah ina waafajiyo walaale. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaaba. Sala allahu wasalam cala nabiyina.